Dowladda Soomaaliya ayaa ka laabatay go'aankii ay dhowaan u gudbisay Golaha Qaramada Midoobay, kaasi oo dhigayay in lasoo afjaro ee howlihii shaqe ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. Warqad ay Soomaaliya u dirtay Qaramada Midoobay ayaa ay ku sheegtay in ay ka laabatay in lasoo gebagabeeyo howlihii uu waday xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay marka la gaadho bisha Oktoobar ee sannadkani 2024-ka, xilligaasi oo ku eg marka dib loo cusboonaysiinayay sii shaqaynta xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa tibaaxday in loo baahan yahay sidii uu xafiiska u sii shaqayn lahaa, iyada oo dib u eegisna lagu samaynayo ee howlihii shaqe ee xafiiska, iyada oo guddi wada jir ahna loo saaray sidii loo hirgelin lahaa dib u qaabaynta ay dowladdu doonayso. Warqaddii ay Soomaaliya ku dalbanaysay in lagu xidho xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM waxaa ku qeexnaa in ay Soomaaliya isku filan tahay, loona baahan yahay in ay ka baxdo marxaladdii ay ku jirtay 10kii sanno ee lasoo dhaafay. Ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa uu soo shaqaynayay tan iyo sannadkii 2013-kii, waxa uuna muddadaasi ahaa ka ay hoos tagaan dhammaanba howlaha shaqe ee Qaramada Midoobay ka wada Soomaaliya, isaga oo maamulana lacag ka badan 100 milyan oo dollar oo ah lacagaha loogu talagalay gargaarka ammaanka iyo geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Shaqaynta xafiiskani ayaa Soomaaliya uga dhigan in ay tahay dal aan ismaamuli karin, islamarkaasina aan yeelan karin go'aamadeeda gaarka ah. Warqadii hore ee ay Soomaaliya ku dalbatay xidhitaanka xafiiskani waxaa ka horyimi maamul goboleedka Puntland oo sheegay in aanay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud awood u lahayn in ay Qaramada Midoobay u gudbiso dalab noocan oo kale ah. Xogaha qaar ayaa sheegaya in ay go'aankii hore ahaa arrin ka dhalatay diidmada ay Soomaaliya ka muujisay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, kaasi oo ay hore u dalbatay in laga beddelo, isla markaasina xilkaasi qof kale loo magacaabo.